Cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo, laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: "Wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi ulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin."
Xuskiisa tabaaraka wa tacaala liibaan baa ku jirta. Aakhare keliya ma aha, adduunka marka carabkaagu barto inaad Ilaahay xuskiisa badiso, arrimahaagu waa la fududaynayaa, qalbigaagana waa la dejinayaa, xasillooni baad dareemaysaa, raaxaad helaysaa, culays badan baa kaa degaya. Saas daraaddeed baa Rabbigan wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaah, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah." Dikriga Ilaah bay quluubtu ku xasishaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ma aha xoolo kuma xasisho. Adduunka o dhan haddii la siiyo ma degayo qalbiga. Nacam, boqortooyadiiyo kuraasta adduunka jirtoo dhan haddii gacanta lagaa geliyo, qalbiga ma dejinayaan. Waxaad rabtay haddii lagu siiyo, shahawaadkaaga qalbiga ma dejinayaan. Laakiin maxaa dejiya? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Huna sir, halkanay sirtu ku jirtaa. Meeshaasaa qalbigu ku xasilaa oo ku khushuuca oo ku raaxaystaa markuu Rabbigii tabaaraka wa tacaala xusayo, xusuusanayo. Markaasuu qalbigu nasanayaa oo raaxaysanaya, ruuxuna dareemayaa naftiisa iyo jidhkiisuba.